Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Ogaal aad kala socoteen pageka YouTube Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus, beesha caalamka oo war ka soo saartay kulankii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka. Dhanka kale, waa maxay sababta ay u burburaan wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xog Ogaal. Iminkana kusoo dhawaada isigii oo faahfaahsan. Waxaa ku burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay wadooyin muhiim oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka. Wadooyinka ugu muhiimsan ee roobka ku burburay ayaa waxaa ka mid ah wadada Shaqaalaha, tan KBB, wadada isku xirta isgoysyada Sinai ilaa Boondheere, wadada ka tagta isgoyska Fagax ee aada dhinaca suuqa xoolaha iyo wadada Shaneema Africa ee dhex marta degmada Xamarweyne. Burburka wadooyinka caasimada ayaa waxaa loo aaneynayaa in injineerada iyo shirkadaha contractiga ku qaatay ay si feeg ah oo aan awood lahayn u dhisa laamiyada dalka. Waa tahay, daawada dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Xogogaal. Iminkana qodobka xiga waxaa noqonaya qoraal ay si wada jir ah usoo saareen taageerayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya ayay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan kulankii dhowaan dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaal hore iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo ay sheegeen in looga wada hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey kulan kale oo ka dambeeyey kii ay wada qaateen saddexda madaxweyne, kaas oo uu madaxweyne Farmaajo ku qaabilay in ka badan 50 xisbi siyaasadeed ee dalka ka jira. Kulamadaas ayay saaxiibada Soomaaliya ku tilmaameen tallaabooyin wanaagsan oo dhiirigelin u noqon kara wadahadal loo dhan yahay ka hor doorashada 2020-ka oo la doonayo inay noqoto mid qof iyo cod ah. Waxaan dhiirigelinaynaa wada shaqayn dheeri ah oo ka dhex bilaabata daneeyayaasha muhiimka ah ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed si loo hubiyo wadahadallo loo dhan yahay, iyadoo la eegayo iswaafajinta dhinacyada xorriyadda, cadaaladda, hufnaan iyo aaminaada, si loo qabto doorasho qof iyo cod ah, taas oo taariikhi u noqon doonta geedi socodka dowlad dhisida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa si wada jira usoo saaray dhinacyada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Denmark, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Kenya, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, United Kingdom, United Nations, United States of America. Waa tahay, daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Xogogaal. Iminkan waxaan warbixin kaga xukuumadda Soomaaliya oo shaqada ka celisay mas-uuliyiin xilal sare ka hay. Waatan warbixin ku saabsan.
Warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in bishan mushaarkii laga joojiyey ugu yaraan shaqaalaha shan wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa waxa ay intaa ku darayaan in wasaaradaha shaqaalahooda laga joojiyay bishan mushaarka ay ka mid yihiin gaashaandhigga, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo jira wasaarado kale oo iyana shaqaalahooda laga joojiyey mushaarka, waxaana sababta ugu weyn ee shaqaalaha wasaaradahaasi mushaarka ah looga joojiyey ay tahay in tuhun dhanka musuq maasuqa ah uu soo galay wasaaradahaasi oo baaritaana adag dowladdu ay ku hayso. Guddi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, xeeraalyaha qaranka ayaa amray in wasaaradahaasi shaqaalahooda aan mushaar la siinin ilaa inta uu kasoo gabagaboobayo baaritaanka lagu hayo wasaaradahaasi. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in wasaaradaha mushaarka laga joojiyey lagu tuhmayo in uu ka dhex jiro musuq maasuq baahsan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ula yaabtay. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan wararka aan helayno in tobannaan qof oo dalka aan ku sugnayn, shaqaalana aan ka ahayn wasaaradahaasi, magacyadooda lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha wasaaradahaasi, islamarkaana arrintaasi ay sababtay in baaritaan lagu dhaqaaqo lana hakiyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen shaqaalaha kale ee ka tirsan wasaaradahaasi in la joojiyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeeroo hore ay sidan oo kale sheegtay in ay la dagaalamayso musuq maasuqa, waxaana dhowr jeeroo hore baaritaan lagu sameeyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo eedo musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Dhinaca kale, isbeddel ayaa lagu sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya kadib dikreeta ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana isbeddelkaasi lagu sameeyey qaar ka mid ah waaxyaha wasaaradda. Agaasimihii telefishinka qaranka, Liibaan Cabdi Cali, ayaa xilkiisa laga qaaday, waxaana lagu bedelay Faarax Salaad Dharaar. Agaasimihii wakaaladda wararka ee Sona ayaa xilkii laga qaaday, isagoona xilkaasi loo magacaabay Cali Cabdulqaadir Cali Michael oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsanaa. Sidoo kale, agaasimihii Radio Muqdisho, Cabdifataax Daahir Jeyte.
Ayaa xilkii laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Yaxye Cali Faarax oo horey uga tirsanaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Radio Muqdisho. Waxaa sidoo kale agaasimo waaxeedka howlaha guud iyo horumarinta bilicda wasaaradda loo magacaabay Mulki Ibraahim Maxamed. Agaasima waaxeedka madbacadda qaranka iyo horumarinta madbacadaha dalka ayaa waxaa loo magacaabay Axmed Faarax Maxamed Gaatamow oo isna ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana warqadii isbeddelkaasi lagu sameeyey ku saxiixnaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada dowladda ay kula wareegayaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Ahlu Sunna. Ciidanka Ahlu Sunna ayaa isaga baxay saakay magaalada Guraceel oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana magaaladaasi si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda oo ka kala socda qaybta 21aad, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana magaalada ay kula hadleen dadweynaha deegaanka. Gudoomiyaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee Ahlu Sunna ayaa sheegay in xalay gaari uu lahaa lagu rasaaseeyey bartamaha magaalada, xilli halkaasi uu dagaal kooban ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamada Ahlu Sunna ay isaga baxeen dhammaan xarumihii dowladda hoose ee magaaladaasi oo awal ay ku sugnaayeen, waxaana la wareegay ciidanka dowladda. Madaxda Ahlu Sunna iyo saraakiishooda ayaa isku urursanaya xarunta Inji, iyadoo halkaasi uu uga socdo shir xasaasi ah oo xaaladihii ugu dambeeyey looga hadlayo. Shalay ahayd markii ciidamada dowladda oo la socday wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay la wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib shaqaaqo kooban oo halkaasi ku dhex martay labada dhinac. Xaaladda deegaanada Ahlu Sunna gacanta ay ku hayaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ayaa kacsan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay awood ciidan u adeegsanayso Ahlu Sunnada ku sugan gobolada dhexe oo aan la ogeyn tallaabada ay ina dhankooda qaadayaan. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa hadda awooddii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe in la kala dhantaalay oo ciidankii Ahlu Sunna ay ku soo biireen dowladda, halka qaarkoodna ay dowladda federaalk Soomaaliya taageersan yihiin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, isagoo sheegay in ay hortaagan yihiin dhismaha Galmudug. Waxa uu sheegay wasiirka in waxa hadda ka muuqda deegaanada Galmudug aysan ahayn kuwii ay la soo bilaabeen hoggaanka Ahlu Sunna, islamarkaana aysan ka turjumaynin arrimaha masiiriga ah ee Galmudug. Waxa uu ku eedeeyey hoggaanka Ahlu Sunna in ay wadaan waxyaabo keeni kara dib u noqosho, waxaana uu ugu baaqay in ay joojiyaan caqabad uu sheegay in Ahlu Sunna ay ku yihiin dhismaha Galmudugta cusub. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale diyaar u tahay in ay xalliso tabashada ay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca, ha yeeshee aan laga aqbalaynin in ay shuruuda ku xiraan dhismaha Galmudug.
Dhaqanka hadda Ahlusunna Waljamaaca markaan ka muuqda waa dib u noqosho. Waxaan leenahay, walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fadhiisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha lay siiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda Galmudug oo haatan maraysa meel xasaasi ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Galmudug ay ka soo daaleen colaad iyo isfaham la'aan ka dhex jirta, islamarkaana xilligan aysan u baahnayn colaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in iyada oo lagu guda jiro dhismaha Galmudug ay colaad ka soo ifbaxdo halkaas.
Islamarkaana ay ka alowsanto Ahlu Sunna iyo dowladda, isaga oo ka soo saaray baaq ka kooban saddex qodob, kuwaas oo kale ah: 1, in labada dhinac, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna, ay joojiyaan gulufka colaadeed iyo gacanka hadalka, wixii isfaham la'aan ahna lagu xaliyo isfaham iyo wadahadal. 2, dowladda waxa uu si gaar ah ugu baaqay in ay ixtiraamto haddii ay jiraan wax heshiis ah oo ay la gashay culimada Ahlu Sunna, tixgelisana dowrkii ay ku lahaayeen Ahlu Sunna la dagaalanka Shabaab iyo difaaca deegaanadaasi. 3, ururka Ahlu Sunna waxa uu ugu baaqay in aysan dib u cunin halgankoodii iyo xushmadii ay bulshada Galmudug iyo tan Soomaaliya ay u hayeen, ayna garwaaqsadaan in ay lagama maarmaan tahay in ay ku milmaan nidaamka dowladnimo oo aysan marnaba suurtagal ahayn isfeer socodka nidaamka dowladeed iyo urur hubaysan oo aan dowladnimada la jaan qaadi karin, ayuu warkiisa kusoo koobay Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Ugu dambayntiina, magaalada Dhuusamareeb wararka inaga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in saraakiisha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ay madaxda Ahlu Sunna ka diideen in ay ka baxaan magaaladaasi oo ay u baxsadaan baadiyaha magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in hogaanka Ahlu Sunna ay doonayaan in baadiyaha gobolka Galgaduud ay u baxsadaan, halkaas oo ay doonayaan in ay iska soo abaabulaan oo ciidankooda ay ugu yeeraan, kadibna ay guluf colaadeed ku soo qaadaan magaalooyinka hadda ciidanka dowladdu ay la wareegeen. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa u muuqanaysa mid markan awoodeedii haadaanay kasii dhacayso, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay geysay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, islamarkaana meelihii ay ku xooganaayeen ciidanka Ahlu Sunna ay haatan la wareegeen qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag, daawada dhegeystayaal, guud ahaan waxaan soo barnaamijkii Xog Ogaal aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku cusubteen, subscribe noo saara si warbixinahan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.